Adduunku waa meerto, maalin walbana waxba kuu muuqda. Daawada, sawiradan kuu muuqda ma aha dad soo xirtay face mask ama soo marsada make up gaar ah ama isticmaalay filter si ay muuqaal isaga duubaan ama sawir isaga qaadaan, balse dadkani waa dad la nool xanuun cajiib ah oo aan dunida aad looga aqoon, khubarada caafimaadkana aysan weli caddayn waxa sababa. Laakiin dadka uu ku dhaco xanuunkan aad ayay uga takoormaan bulshada ay la nool yihiin. Tanina waa sheekada Manarung Family. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Halkanina waa Diiwaan. The Manarung Family waa reer ku nool magaalada Ketukang ee waddanka Indonesia, waana reer la nool xanuun naadir ah oo ku dhaca maqaarka dadka, gaar ahaan maqaarka wejiga. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa Treacher Collins Syndrome. Waxa uu xanuunkan qalqal ku keenaa korriinshaha madaxa aadamaha, gaar ahaan wejiga, isagoo ka dhiga maqaarka wejiga mid aad u jilicsan oo si joogto ah isu badbedela, lafaha wejigana burburiya. Sidoo kale waxa uu xanuunkan sababaa maqal yari ama gebi ahaan maqalka uu ka guura qofka. Dhakhaatiirta oo baaritaan ku sameeyey halka uu cudurkan kaga yimid reerkan ayaa sheegay inay ka dhaxleen aabahood oo isagana sidan oo kale la dhibanaa xanuunkan. Sidaas awgeed ayuu ugu dhacay wiilkan iyo saddexdan gabdhood oo la dhashay, arrinkaasoo sababay in iyaguna muuqaalka wejigooda uu isbedelo. Balse dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in wejigooda la hagaajin karo oo aan weli laga quusan haddii qalima lagu sameeyo. Qalimadaas iyo daweyntaasba waxaa ku baxaya lacago aad u badan. Reerkanna waxa ay sheegeen inaysan awoodin lacagtaas, diyaarna ay u yihiin inay iskala noolaadaan xanuunkan. Reerkan xanuunkan caafimaad ahaan wax dhibaato ah ma uusan u geysan, sida inuu saameeyo korriinshahooda, wax cunidooda, araggooda ama maqalkooda, balse waxa uu sabab u noqday inay bulshada inteeda kale ka takoormaan. Waxa uu sidoo kale xanuunkan sababay inay aad uga cabsadaan dadka, iyagoo ka baqaya inay la kulmaan aflagaadooyin ama tilmaamo xunxun oo lagu tilmaamo wejigooda. Wiilkan la dhashay saddexdan gabdhood oo lagu magacaabo Suuriya waxa uu sheegay inuu diidmo kala kulmay shaqooyin kala duwan oo uu codsaday isla gudaha waddankiisa. Sababta shaqooyinkaas loogu diidana waxaa loogu sheegay in uu u egyahay bahal, dadkana ay aad uga cabsanayaan wejigiisa, sidaas awgeedna ay ka baqayaan shirkadaha uu shaqooyinka ka codsaday in ay la kulmaan macaamiil xumo. Si kastoo reerkan ay dhib iyo aflagaado ay ula kulmeen, waxa ay kaga gudbeen sabar iyo dulqaad, iyagoo aan marnaba u joojin waxyaabaha ay dadka ka sheegayaan. Waxaana soo booqday reerkan tiifiyo iyo joornaalo waaweyn, kuwaas oo ka diyaariyey warbixinno cajiib ah oo u horseeday inay sumcad iyo ixtiraam ku yeeshaan waddamo aysan tegin weligood. Waxa ayna caan ka noqdeen internetka, taasoo u horseeday inay furtaan ganacsi yar oo ay ku maarayaan noloshooda. Ugu dambayntii reerkan hadda waxa ay ku nool yihiin nolol aad u wanaagsan, waxa ayna ixtiraam ku dhex leeyihiin waddankooda iyo waddamo badan oo ka mid ah waddamada caalamka. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Suuriya waxa uu hadda helay gabar aad u jecel oo ay isguursadaan, uuna ka helay farxad iyo soo dhoweynba, iyaga oo labadooduba rajeynaya inay kala helaan ubad ka caafimaad qaba xanuunkan uu aabahood la nool yahay. Haddaba daawada, wixii aragtidaada ay ku aadan sheekada qoyska Manarung Family nagula wadaag commentiga. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.